Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulan wacan daawadayaal, halkan waa shabakada wararka Arabsiyo News. Waxaad kusoo dhawaataan qodobada ugu doorka roon ee wararkaan idin helan. Waxaa kamid ah xiriirka Somaliland iyo Masar oo la saadaalinayo inuu horseedo in ay Somaliland xubin ka noqoto hay-adda caalamiga ah ee caafimaadka adduunka. Maxaa ka soconaya oo kusoo kordhay shirka magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug? Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo shaaciyay inay diyaar u yihiin nooc kasta oo doorasho, balse shardi ku xiray. Sababta ayaan idiinsoo gudbin doonaa. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliyana waxaa lagu eedeeyay inay ka gaabisay u gurmashada dadka ay saameynta adag ay ku yeesheen fatahaada webiga Shabeelle. Intaas waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobada ugu doorka roon ee wararka Arabsiyo News aan idin hena, saaxiibada qiimaha badan. Marka hore waxaan idinka codsanaynaa inaad subscribe-ka aad noo saartaan oo aad ka mid noqotaan bahda ku xiran wararka, warbixinada, muuqaalada sida joogtaduna halkan ugu soo baahino. Noqo daawade qofka ugu horeeya ee helaa xogaha wararkeena. Markan qadar adeega bulshada.
Ogtahay macmil, adeegyada cusub ee ku soo kordhisay shirkadda hoggaanka wa shirkadaha socdaalka geyiga ee Bariya Galbeed sanadkani cusub ee 2020-ka. Shirkadda Bariya Galbeed oo ay horeyba shacabka ku dhaqan geyiga uga barteen safar raaxa leh, adeeg hufan iyo sidoo kale ammaano lagu kalsoon yahay.
Mar kale kulan habboon saaxiibayaal daawadayaal, aynu ku bilaawna sida hordhaca warka aad ku daawateen. Xiriirka Somaliland iyo Masar ayaa la saadaalinayaa inuu horseedo in Somaliland xubin ka noqoto hay-adda caalamiga ah ee caafimaadka adduunka. Xiriirka cusub ee u bilowday Somaliland iyo Masar ayaa la sheegay inuu horseedayo in dowladda Somaliland xubin ay ka noqoto hay-adda caalamiga ah ee caafimaadka adduunka u qaabilsan ee la yiraahdo WHO, sida uu sheegay wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee Somaliland Mudane Liibaan Yuusuf Cismaan. Dowladda Masar waxa ay qeyb ka noqoneysaa ololaha aqoonsiga ay ku dooneyso in ay ku hesho Somaliland. Masar waxa ay door muuqda ka qaadan kartaa aqoonsiga Somaliland maadaama ay xubin miisaan leh ka tahay Afrika iyo dunida Carabta, taasi oo dabada ka riixi karta in dalalka Midowga Afrika iyo Jaamacadda Carabtuba aqoonsadaan Somaliland, ayuu yiri Mudane Liibaan. Ha yeeshee dadka gorfeeya arrimaha siyaasadda gobolka, gaar ahaan dhinaca qaanuunka, ayaa sheegaya in qorshahan uu wasiir Liibaan sheegay ay sidoo kale ku jirto in Somaliland ay dib u cusbooneysiineyso xubinnimadeedii ururka caafimaadka adduunka ee WHO oo xarunteeda, gaar ahaan xafiis goboleedkii ay Somaliland qeybta ka ahaan jirtay ee bariga badda dhexe, ay xarun u tahay dalka Masar. Sida ku cad heshiiska sharciga ah ee WHO ayaa la gaaray sanadkii 1980-kii, islamarkaana ay ansixiyeen maxkamadda adduunka. Somaliland waxa ay xubin ka ahayd ururkaasi, waxaana mar kale dib u soo celin doontaa guddiga shuruucda ee xilligaasi weydiiyey gudoomiyihii WHO, sida ku cad lifaaqan idin muuqanaya, taasi oo ay maxkamadda sare ee Masar xilligaasi ansixisay. Balse maadaama oo aan xiriirka Somaliland iyo sidoo kale Masar uusan wanaagsaneyn sanadihii hore, waxaa la sheegay in caqabadii koowaad ee xubinnimada Somaliland ka hortaagneed ay ahayd dowladda Masar. Waqtigan oo uu xiriirka Somaliland iyo Masar hagaagayna, waxaa la saadaalinayaa in Somaliland xubinnimadeedii ay si rasmi ah ay ugu soo ceshan doonto, dowladda Masarna ay gacan ka geysan doonto. Weli waxaad daawanaysaan wararka Arabsiyo News. Magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug oo ay ku sugan yihiin madaxda ugu sareysa dowladda federaalka iyo hogaanka maamul goboleedyada dalka ee qeybta ka ah hanaanka federaalka ah, ayaa waxaa weli halkaasi aanan qabsoomin ujeedadii halkaa ay u wada tageen madaxda halkaa ku sugan. Ujeedka ayaa ahaa in halkaasi lagu wada gorfeeyo arrimaha siyaasadda Soomaaliya, doorashooyinka, dhinaca ammaanka, balse waxaa habeenkii shanaad galaya in magaaladaasi ay ka socdaan kulamo gaargaar ah oo ilaa hadda aysan madaxda dowladda federaalka iyo sidoo kale madaxda maamul goboleedyada dalka isla garan arrimaha ajandaha ah ee shirka looga hadlayo.
Waxaa la sheegay in shirkaasi ay ku gudban yihiin caqabado ay ka mid yihiin in madaxtooyadu ay dooneyso in aan laga hadlin arrimaha doorashada iyo maamul goboleedyada oo daneynaya in ay ku gorfeeyaan shirkooda arrimaha doorashooyinka dalka si ay usoo saaraan go-aan mideysan oo la xiriira hanaanka lagu wajahayo doorashada. Caqabada labaad ayaa ah oo ay shirka maamul goboleedyada ay doonayaan inay kaga hadlaan oo ay ka dhiidhiyaan qaar ka mid ah sharciyada ay meel mariyeen xildhibaanada golaha shacabka oo ay goor sii horeysay warmurtiyeed ay soo saareen ku cambaareeyeen. Madaxda dowladda federaalka ah, gaar ahaan kuwa Villa Soomaaliya, ayaa waxaa la sheegay inay ka biyadiidsan yihiin in laga hadlo arrin baarlamaanka hore uu u meelmariyey. Wixii warar ay kusoo kordha wararkeena barnaamijyadeena dambe ayaad ku daawan doontaane. Balse isla warkan shirka ku aadan intaan ka bixin, Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayaa shaaciyey inay diyaar u yihiin in ay ka qayb galaan nooc kasta oo doorasho, balse waxa uu sheegay in ay arrintaasi ku xireen shuruud. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayaa maanta shir jaraa'id uu ku qabtay magaalada Muqdisho waxaa markii ugu horeysay maanta uu ka hadlay shirka Dhuusamareeb ee u dhexeeya madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada dalka ee ku saabsan arrimaha doorashooyinka. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale si adag uga hadlay doorashooyinka Soomaaliya, isagoona soo bandhigay hanaanka ugu habboon ee lagu wajihi karo doorashada. Waxaa kale uu ka hadlay mowqifka madasha xisbiyada qaran ee ku aadan arrimaha doorashooyinka ee muranka badan uu ka taagan yahay. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu su-aal uu geliyey in doorashada ay xilligeeda ay ka dhici karto gudaha Soomaaliya, taasi oo uu muujiyey in ay ka qabaan walaac la xiriirta in Villa Soomaaliya ay ku guuleysato qorshaha imikan ay waddo ee ah in muddo kordhin ay sameysato. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si cad u sheegay in madashu ay diyaar u tahay inay ka qayb gasho nooc kasta oo doorasho haddii heshiis lagu wada yahay, maadaama aan horey loogu diyaargaroobin in la qorsheeyo nooca doorashada ah ee Soomaaliya ka dhacaysa. Sidoo kale waxa uu rajo xumo uu ka muujiyey in go-aan mideysan laga gaari waayo arrinka doorashooyinka, taasi oo horseedi karta qalalaaso siyaasadeed oo hore looga digayay. Waxa uu soo dhoweeyey shirka Dhuusamareeb, isagoo ku baaqay in la baajiyo wax kasta oo curyaamin kara arrimaha Soomaaliya horumarintooda.
Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Annagu madasha mowqifkeeda ku aadan doorashada ma qarsoona. Qoraal ahaanna waa horaan ugu sheegnay, marar badanna idaacadaha waan ka sheegnay. Shaqooyin badan oo ku saabsan doorashada oo muddo hore in lasoo qabta ay ahayd oo lasoo qaban waayey ayaa jira. Maanta waxaan joognaa, muxuu ahay, bishii Julaay yaan sii gabagabadeedii aan kusii jirnaa. August iyo September, October 15-keediina waa waktiga oo senatorka ama xildhibaanka ugu horreeya baarlamaanka waktigii la doortay waaye. Ilaa, muxuu ahay, sida la sheegay December aakhirkeeda laga gaarayana waaba baarlamaanka xilligiis waa ku egyahay, madaxweynuhuna waa kasii dambeeya. Waxa asalkaa doorashada Soomaaliya ka asalkaana waa baarlamaanka. Haddii baarlamaan aanu joogin, jidkan aanu kusoo jirin oo aanay muuqanin siduu baarlamaan ku imaan lahaa, waa arrinta khatarta leh oo aan ka diidnay in firaaq dastuuri ah oo crisis cusub dalka galana. In badanaan ayadana aan dowladda iyo hoggaanka maanta jooga uga dignay, laakiin weli waxba kama soo 3 sano ay bartii lasoo dhaafana waxba lagama qaban. Maanta oo gabagabadii la joogana weli waddada la aaday afartii su-aalood ee aan sheegi jirnay weli jawaab looma hayo. Doorasha ma dhacay mise ma dhacayso? Maanta qof si rasmi uga jawaabi karo waa dhacay dhihi kara malaha. Doorashada dhacaysa waa nooceena lagama jawaabi karo ayadana. Muxuu ahaa, yaa maamulaaya lama garanayo weli doorashada. Marka su-aalahaas waa kuwaan weligan sheegi jirno o dhihi jirno war su-aalahan ha laga jawaabo. Haddaa aragteen oo xasuusteen, waa su-aalihii 2017-kii bilowgeedii guddoomiyihii hore baarlamaanka Jawaari uu yidhi waxaa loo baahan yahay waa maanta shaqadeeda hala qabto, oo raantii laba kun iyo wuxuu yidhi 2019 doorasho lama qaban kara yaa nala dhihine, maanta haddii la qaban karo ama aan la qaban karin hanaloo sheego. 2019 uu ka cararayo, ka qaylinaya Jawaari, guddoomiye Jawaari, laakiin 2020-kii bartimaheedii kabacdiya doorasho lama qaban karo iyo sidaan la leeyahay. Marka arrin waa horta midaas. Dhuusamareeb waxbaa ka socdo. Labadii, muxuu ahay, lakab ee dowladnimada Soomaaliya ay lahayd, dowladda dhexe iyo dowladdii isugu tegay. Waan rajaynaynaa, muxuu ahay, in ay wax fiican oo ummadda Soomaaliya ku farxaan oo ummadda u fiican oo dalka jiha u yeelo oo ka jawaaba su-aalahaas Inay ka soo baxaan waa rajaynayna haddii Alla yidhaha, sidaasaan ugu ducaynaynaa. Laakiin sida rasmiga madasha mowqifkeeda waxa waaye, doorashadii maadaama wixii lasoo loo in lasoo qabto loo baana la qaban waayo, doorasho kasta noocay doonta ha ahaatee oo inta laga wada tashaday dadka Soomaalida isku raaceen oo laysla ogolaaday, ma aha inta Dhuusamareeb joogta keliya, macal inta ka maqanne inta loo soo bandhigay oo loo yeeray ama loo yimiday ay laga tixgeliyey ogolaadeen, doorashadaasaa madasha doorasho u ah. Mid gaara oo madashu ay leedahay oo ay gooni ula cararaysahay ma jiro. Waxaan rabnaa doorasho wada ogol ah, raalli laga yahay, maadaama sharcigii doorashadii loo sameeyey iyo wakhtigii loo sameeyey kuma qabsoomi karta la yiri, oo guddigii madaxa bannaanay uu yiri, oo dowlad goboleedyadii ay muxuu ahay baaqo ugu horreeyo Dhuusamareeb ka soo saareen ay ahayd doorasho qof iyo coda ma dhici karto. Maanta marka wadatashigaasay joogtaa, wixii lagu heshiiyo oo la isla qaato taasaa doorasho modelna u ah muxuu ahay madashu, taasayna taageersanta haddii aan la yidhaha.
Weli waxaad daawanaysaan wararka Arabsiyo News. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa lagu eedeeyey inay ka gaabisay gurmashada dadka ay saameeyeen fatahaada webiga Shabeelle uu ka geystay gobolada Shabeellaha Dhexe iyo sidoo kale Shabeellaha Hoose. Madaxweynihii dowladii ku-meel gaarka ahayd Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ahna hogaamiyaha madasha xisbiyada qaran, oo warbaahinta kula hadlay ee hooyiga magaalada Muqdisho uu ka degan yahay, ayaa si adag kaga hadlay in dowladda federaalka Soomaaliya gebi ahaanba ay ka gaabisay islamarkaana aysan gudin doorkii muhiimka ahaa ee kaga aadanaa ugurmashada dadka ay saameeyeen fatahaada webiyada Shabeelle, waa webiga Shabeelle uu ka geystay fatahaada webiga Shabeelle uu ka geystay gobolada Shabeellaha Dhexe iyo sidoo kale Shabeellaha Hoose. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa tibaaxay inay muhiim tahay in dadka Soomaaliyeed ay u gurmadaan walaalahooda ay dhibaatadu ay kasoo gaartay fatahaadaasi. Waxa uuna ugu baaqay dowladda federaalka ah iyo sidoo kale shacbiga Soomaaliyeed in ay yeeshaan qorshe cad oo la xiriira sidii looga hortagi lahaa fatahaada webiga Shabeelle uu had iyo jeer ka geysto gobollo ka mid ah Soomaaliya. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa sheegay in madasha xisbiyada qaran ee Soomaaliya ay doorkooda ay ka qaadan doonaan ugurmashada dadkaasi.
Webiga Shabeelle oo runtii dhibaatooyin geystay, deegaanada ugu badanna ay yihiin Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose, Jubbooyinkana sidoo kale hadda sidaasi lamid ay uga jiraan. Marka sidaa ogtihiinba, dadka Soomaalida waa dad dagaallo sokeeya ka soo baxaya, weli beerihii iyo xoolihii iyo xirfadihii lagu noolaay sidii la rabay uma shaqeeyaan. Burburkii weli saameyntiisiyaa ka jirta. Marka howlahan oo kale ay dhacaan ama fatahaaduhu ay yimaadaan, waxay dhibaato gaarsiinayaan dadka danyarta oo ewelba la daalanaay, wax soo saarkoo aada u yaraaday, kuna saamoobay amniga iyo burburkii gaara dalka. Marka sida aad la socotiin, madashu beryahanba waxay la socotay oo si dhow ula socotay saameynta aan fiicnayn oo ku yeelatay biyaha webigu ay ku yeesheen labada gobol ay ugu daran oo gobolka Shabeellada Dhexe iyo gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan degmada Balcad iyo tuulooyinka la xiriira, degmada Afgooye iyo tuulooyinka la xiriira. Waxyaabaha naloo soo sheegay waxaa ka mid ah Afgooye oo kale biyuhu inay masaajidka xataa inuu usbuuc xiran yahay. Marka maadaama ay sidaas tahay, dadka Soomaalida waxaa looga bartay marka duruuftan oo kale ay timaado in laysgarab istaago oo dadka dhibaatadu gaartay gacan la siiyo, gaar ahaan dadka waxhaysta. Madashuna dadaalay wadaa arrintaas looga jawaabayo, ama dadka ha booriso ama ayadu laftigeedu dadaal dhinaceeda ha muujiso. Marka waxaan rabnaa inaan uga faa'iidaysano fursaddan aan ugu baaqno dowladda kumeel gaar, dowladda iyo maamul goboleedyada iyo maxaan ku idhaahdaa hay-adaha gargaarka adduunka inay caawiyaan dadkaas, garab istaagaan. Si gaara waxaan rabnaa inaan ula hadalno dadka waxhaysta oo Soomaalida Ilaahay wax siiyey. Maalinta la rabo inay dadkooda garab istaagaan maanto kale waaye. Marka waxaan leenahay garab istaaga dadka. Dhinac kale marka laga fiiriyo in marna daadad dadka ay qaadaan, marna abaaro ay jiraan, laftigeeda waa arrin maskaxda aan ku hayno u baahan in aada looga fikiro. Webigan waa khayr Ilaahayna siiyey, ama labada webiba aan dhaho, laakiin haddana marna waa guraan, marna biyo badanay keenaan.
Dadka qaar waxaa laga yaabaa inay is yidhaahdaan roobka dartiis waa, laakiin sida naloo xaqiijiyey waxa ugu daran oo saameynta ugu xooggan yeesha waa webiga. Saameyn waa leeyahay roobku. Xalay waxaad la socoteen in magaalada Muqdisho meelo ka mida ay dhibaatooyin oo roobku geystay oo guryo soo dumeen. Marka intii ku dhibaatootadana, dhibaata kasoo gaartana, Allaha caawiyo. Muhiimadda aan usoo istaagna waxaa waa in loo istaago dadkaas in la caawiyo, waana arrin waajib nagu ah oo la rabo inaan ka wada qayb qaadano, gaar ahaan dadka Ilaahay uu xoolo siiyey oo maanta awoodi kara, inaan waxba laga yaraysanin. Qof la arkaba inta tabartiisa ah uu kari karo inaan la fududaysanin. Kasoo qaad maanta adoo u baahan in lagu garab istaago, dadka dhibaatadu gaarto waa sidaas oo kale. Marka haddii aan la dhaqaaqi karin oo dadkii guryahooda ay ka baxaan, roobka waxaa la socda cudurro, kanaaca iyo waxyaaba badanaa la socda. Marka waxaan leenahay dadka Soomaaliyeed meelay joogaanba ha loo soo gurmado, guda iyo dibad. Dadka dibadda jooga laftigooda waxaa laga yaabaa.
Warkii aad ka daawanayseen Arabsiyo News, saaxiibayaal daawadayaal, waa inaga inta. Aad ku mahadsantihiin daawashada warkan midkiisa xiga. Intaynu dib u kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa ay nabadgelyo.